Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maadaama lagu jiro xilligii qalinjabinta jaamacadaha wadanka oo inta badan bisha sideedaad, adduunkana waa sidaa meelo badan, Komishinka Tacliinta Sare oon daana aan ka tirsanahay, Komishinka Tacliinta Sare afhayeenkooda rasmiga waa guddoomiyaha, markuu maqan yahayna waa guddoomiyaha ku-xigeenka, sida xeerka madaxweynuhu sheegayo. Marka anugu labada midna ma ihi oo waa afeef, laakiin xubin ahaan commissiona waa khasab inaan dee erey ka idhaahdo, maadaama inta xeerarka iyo shuruucda siyaasadda soo baxayaan. Maalmahan dambe waxaa aada u soo baxday in qalinjabinta jaamacadaha ay isku bedelaan fagaaro siyaasadeed oo buuq iyo sawaxan iyo bulshadiiyo lakala irdhaynayo iyo kala qaybsanaan keenaysa. Marka hore guud ahaan siyaasadda waxbarashada sare iyo xeerka waxbarashada sare ee aanu imanka maraya gebagabada dhammaadka oo ku qormaya afkeena hooyo, hadhowna mari doono jarjarooyinkii xeerka loogu talagalay iyo dadka saamileyda waxbarashada sare ay kala qayb qaadan lahaayeen iyo xeer dejinta iyo golaha wasiirada iyo garyaqaanka guud iyo meelihii loo baahnaa mari doona. Sidoo kale waxbarashada siyaasadda sare ee qaranka oo iyaduna dhammaystiran oo iyadana meelihii loo baahnaa mari doonto haddii alla yidhaahdo. Qodobada ku xardhan iyo mabaadi'da siyaasadda waxbarashada sare ay ku qotonto iyo curfiga waxbarashada sare ee adduunka siyaasad ahaan iyo xeerarkooda adduunyada kaleba ka jira, waxa ay tilmaamayaan inaan marnaba suuragal ahayn maalmaha qalinjabinta ee ardayda waxbarashada dhammaysato, hadday tahay heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaadba, inaan la siyaasadayn. Maalinta waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta waddanku ha u hushaan wixii siyaasadaha fagaarayaasha ay leeyihiin, ha u turaan maskaxda ubaxa waddanka iyo ardayda qalin jabinaysa. Maalintan qalinjabintu waa maalin muhiim ah oo ardayda dhammaysatay waxbarashada muhiim ah, waalidkii kusoo tabcayna muhiim u ah, macallimiintii wax soo bartayna muhiim u ah, sidoo kale muhiim u ahna jaamacadda magaceeda iyo sumcaddeeda. Ma habboona in ardayda lagu rido qalbi jab, in lagu rido nafsad dhaawicid iyo in lagula xafladeeyo maalinta farxadeed buuq iyo sawaxan iyo siyaasad. Maaha in siyaasiyiinta waddanka ama hoggaanka doonaya inay hormood ka noqdaan ubaxa waddanka inay iyagu tahriibka iyo inaanay waddanka jeclaanin ay iyagu horseed u noqdaanoo ay ku goobaabiyaan si dadban oo togan ardaydii qalin jabinaysay. Adduunka maalinta qalinjabinta wuxuu u yeedhaa dadka foolaadkiisa ah ee magaca iyo sumcadda ku leh, isla markaana nolosha meel hoose intay kasoo bilaabeen guulaystay dhinacay doontaba haato. Marka waxaa habboon jaamacadaha waddanku maalinta inay soo casuumaan iyo kuliyaduhuba ay soo casuumaan foolaadka reer Somaliland ee magaca ku leh ee noloshana meel fiican ka gaadhay. Dad aada u fara badan oo kala duwan baynu leenahay. Tusaale ahaan oo kale mashaariicda waaweyn ee Somaliland ka hirgelay jaamacadii hormoodka waa Camuud baa ahayd. Professor Saleebaan oo kale lasoo casuumi karaa si mashruucaa guulaystay si loo hirgeliyey iyo maanta halkuu marayo, isagoo weliba de xilkii wareejiyey. Waxaanu yeeri karnaa oo kale Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo isaguna Somaliland dhismaheedii, axdi qarameedkii, dastuurkii, maxaan ku dhahay, shirarkii dib u heshiisiinta Boorame oo adduunyadu takhasus badan dad badan ay ka diyaariyaan oo isku jira xallin khilaafeed, dib u heshiisiin iyo dal dhisid ayaa laga wareysan karaa. Marka waxaa dadka ardaydan qalin jabinaysaa ay u noqon karaan dadkaasi dad ay ku doydaan oo modeel oo kale dee u ah. Sidoo kale waxaan u yeedhi karnaa dadkii dee dambiishii halganka qeybta ka ahaa, Doctor Maxamuud Taani oo UFO isaguna dee raggii hormoodka iyo halbowlaha ahaa ka mid ahaa. Waxaan waxbarashada iyo qaabka caafimaadka iyo maanta bulshada reer Somaliland, hooyada reer Somaliland Doctor Adna Dhakhtar oo kale loo yeedhi karaa, sa 2 saacadood la siin karaa, si fiican oo faahfaahsan ayay warrami kartaa. Somaliland waxay caan ku tahay ganacsiga oo kale, oo ganacsiga dadkii ku guuleystay, maadaama aynu nahay dad maskax furan, maskaxdooduna ay wanaagsan tahay, baynu u yeedhi karnaa, sida Maxamed Aw Siciid Geedi oo kale oo ganacsade gaadhi lixtana ka bilaabay, maantana ganacsada ugu waaweyn wadanka iyo Imaaraadkaba Iyo adduunyada kaleba ku jira warshado ku leh xataa. Waxaan u yeedhi karnaayo kale dadka aqoontii iyo waxbarashadii labadaba ku guuleystay, sida Dr. Ismaaciil Weel Rimid oo kale ayaynu u yeedhi karnaa, oo kaga habboon maalinta ardaydana oo ah higsi iyo himilo iyo cid ay ku daydaan oo la jinsiya oo la mida oo la deegaana oo isku qof yihiin oo halkaa gaadhay oo adduunyada wax la soo qaybsaday. Waxaa ka mid oo kale dadka guuleystay ee shirkadihii ay maamulayeen ay guuleysteen, Cabdikariim Maxamed iyadoo kale ayaa ka mid ah, oo shirkadii ugu horreysay dad wada leeyihiin oo shareholders ah oo cooperation oo intaa leeg oo marka dambe sidaa iyo sidaa u faaftay. Waxaan u yeedhi karnaa oo kale Jaamac Omar iyo Maxamed Siciid baynu u yeedhi karnaa. Dadka waxbarashada ummaddan wax soo baray iyo halka ay gaadhsiiyeen baa iyagana qayb ka ah, sida Cabdullaahi Muuse Qaalib iyo Mustafa Xaaji Ismaaciil. Culimada diinta ee ummadda iyo halka gaadhsiinaya caqiidadooda dhisay, Sheekh Ismaaciil Tabliiq, iyo shirkadaha kale waaweyn ee faraha badan leh leenahay Hass Petroleum iyaduna ay ka mid tahay ayaynu yeedhi karnaa. Kuwaasana kuwa dayasho mudan, iyo Gamuur oo kale oo dad baa gaadhi, maxaan ku dhahay, dameer intay kasoo bilaabeen ganacsiga, maantana boqolaal milyan oo dollar haysta. Kuwaasay ardaydu dadka qalin jabiyey iyo ardayda qalin jabiyey u baahan inay ku daydaan. Waa ceeb, mana aha inta badan dee dhaqan wanaagsan oo suuban waalidkii kugu soo tabcay ee lacagta intaa kaa bixinayay xilliga lagu jiro iyo duruufaha lagu jiro, iyadoo aynu ognahay in qofkii qalin jabinayay, ama wiil ha noqdo ama gabarh ha noqdo, in dhar iyo gaadiid ha la ii sharaxo oo sida arooska oo kale. Curfiga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada sare iyo dhaqanka waxbarashada ee adduunka ka jira midnaba, maxaan ku dhahay, mid ay khusayso ama mid ka jirta maaha. Somaliland waxay u baahan tahay manhaj ka turjumaya baahiyaheena kala duwan wax ka qabanaya. Manhajkaasi wuxuu u baahan yahay macallin aqoon iyo xirfad leh oo la tayeeyo, oo maxaan ku dhahay, xirfadda macalinimaduna ay noqoto mid la jecel yahay. Waayo adduunka labada shaqe ee ummadda ay ku horumarto ee ummadu meel ay ku gaadho ayaa waddankeenuna aada moodda inuu ugu liito, waa askarinimada iyo macalinimada. Waxaa la macallinku waa waalidka labaad ee qofka sameeya, ama waxa la yidhaha human engineering qofku sameeya. Marka xirfadda macalimada waa in la jeclaado. Askariguna waa ninka diyaar u ah inuu dhinto ood adigu noolaato si aad nabad u hesho xoolahaaguna. Marka waa inaynu ka fikirnaa macalimiinta iyo ciidankaas sidii guryo ay galaan iyo caafimaad iyo waxbarasho bilaasha iyo, maxaan ku dhahay, mushaharkooda iyo xirfadooda iyo sidii kor aynu ugu qaadi lahayn. Inta ka horeysana in ixtiraam iyo xushmad fara badan aynu siino. Marka waxaan odhan lahaa oo aan soo jeedinayaa kuliyadaha iyo jaamacadaha waddanku maalinta qalinjabinta yaanay ka dhigin fagaarayaasha qalinjabinta, maxaan ku dhahay, goob lagu ficiltamo oo arrimaha iminka taagan buuq iyo sawaxan la geliyo. Waa inay noqotaa goob farxadeed laguna xafladeeyaa dadka qalin jabiyey iyo waalidiintooda iyo jaamacaddaba in da-yartaa yari sidii waddanka ay u horumari lahaayeen waxna ugu soo kordhin lahaayeen.